Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin muujinaysa inta dal ee awoodda Faransiiska uu ka xayuubiyey dalka Turkiga iyo guud ahaan Afrika sida uu ugala wareegay awooddii dalka Faransiiska, iyo qiimeyn shaaca ka qaaday in dalalka Afrikaanka ah dhammaan awoodaha reer galbeedka iyo Faransiiska laftigiisa ay ka jecel yihiin siyaasadda dalka Turkiga, iyo Turkiga oo hal dal oo Afrika ah oo keliya ku dhawaaqay inuu u dhoofinayo qalab milatari oo ku kacaya 150 milyan ee difaaca ah, iyo warbixinno kale oo ay ka mid noqon doonaan Israa'iil oo u dirtay dalka Turkiga fariin la yaab leh in uu wanaajiyo xidhiirkiisa uu la leeyahay dalka Israa'iil. Barnaamijkeennan warbixinadani inta badan aanu uga faalloono dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo saameyntiisa xilligani ee imaantinkiisa qaaradda Afrika, oo qayb ka ah warbixinno hore aanu idinku soo gudbinay. Qaybtanna waxay sharaxaysaa warbixinno dheeri ah. Intaan laga hadal saameynta xilligan ee Turkiga, waxaa caadi iska ah in laga warramo bilowga imaantinka awoodda Turkiga ee Afrika oo ahayd Soomaaliya. Caawinta Turkiga saameyntiisa ayaa soo jiidatay qaaradda Afrika inay door bidaan, xiise badanna ay u muujiyaan, halka Turkiga Soomaaliya ay u ahayd masrax uu ka daawado fursadaha ka jira qaaradda Afrika. Warbixintan waxaa qalinka u qaadatay oo soo gudbinaysa Africa Times. 10kii sano ee ugu dambeeyey, tan iyo markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan booqashadiisii caanka ahayd uu ku yimi Muqdisho bishii Agosto 2011-kii, Turkiga wuxuu si dhaqsa leh u noqday mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan uguna deeqsinimada badan samafalayaasha caalamiga ah. Markii Erdogan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka yimaada meel ka baxsan Afrika oo booqda Soomaaliya tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye 1991-dii, dowladda Turkiga iyo shirkadaha Turkiga ah waxay si aan caadi ahayn u bixiyeen baahiyaha horumarineed ee Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2014-kii, qarashka ku baxa gargaarka Afrika ee Turkigu wuxuu cirka isku shareeray qiyaastii 31 milyan ilaa iyo 400 oo milyan, lacag ku dhow qiyaastii 1 bilyan oo dollar. Sanadkii 2018-kii waxay tagtay oo keliya Soomaaliya iyada oo lagu maalgelinayo mashaariicda horumarineed. Wixii wanaaga oo dhan 10kaasi sannadood ee wada shaqaynta tooska ah ee koobcday, culayska adag ee ka qayb qaadashada Turkiga ayaa si dhaqsa leh u dhadhamin kara. Horaanta bishani, xisbiyada mucaaradka ah waxay si toosa ula xidhiidheen safaaradda Turkiga ee Muqdisho, iyagoo ka codsanaya Ankara inay joojiso shixnadaha waaweyn ee rasaasta oo uu codsaday qaybta siyaasadda gaarka ah ee tababarada Turkiga ee Soomaaliya. Loolanka Faransiiska iyo barxaddoodii hore. Guusha muddada fog ee ka qaybgalka Turkiga ee Soomaaliya waxay saameyn weyn ku yeelatay sida loo arko wacyiga Turkiga ee galbeedka Afrika, taas oo ahayd meel diiradda ay saartay Ankara oo barbar socoto Badda Cas iyo Geeska Afrika. Bilowgii sanadkani, Erdogan laftigiisu wuxuu u safray Aljeeriya isagoo kaashanaya Senegal iyo Gambiya, taasi oo qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu jiro mid ka mid ah albaabada ugu muhiimsan ee Turkiga ee taga Maqrib iyo Afrika. Xidhiidhka wanaagsan ee lala yeesho Aljeeriya waxay ahayd xuduudda galbeed ee adduunyadii Cusmaaniyiinta maamuli jirtay. Waxay muhiim u tahay ballaadhinta saameynta Turkiga ee dalalka deriska la ah Aljeeriya ee ku yaalla gobolka Saaxil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhigay taariikh muhiim u ah xiriirka Turkiga iyo Maali markii uu noqday mid ka mid ah saraakiisha shisheeye ee ugu horreeyey ee u safraa Bamako kadib afgembigii dalkaas ka dhacay bishii Sebteembar. Dhanka kale, Niger, heshiis iskaashi military ayaa la saxiixay bishii Luulyo. Gogoldhig waxay u ahayd saldhig kale oo military oo Turkigu ku yeesho Afrika oo ku habboon xadka ka fog howlgalka militariga ee Turkigu uu ka wado Liibiya. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee dhammaan afarta waddan ayaa leh tallaabo muuqata Oo looga saarayo Faransiiska awooddii hore ee gumaystaha gobolka. Sida muuqata, xiriirka ka dhexeeya Baariis iyo Ankara wuxuu u xoobsiibtay xifaaltan adag Bariga Dhexe, iyada oo Faransiisku abaabulay taageerada dalalka ka soo horjeeda oo ay ku jirto Qubros iyo Gireega si aamusnaan leh, isagoo Faransiisku u taageerayo kooxaha Khaliifa Haftar ee Libiya oo ka soo horjeeda dowladda fadhigeedu yahay Tripoli oo ay taageerto Turkigu. Isgaadhsiin diblomaasiyadeed oo ku wajahan galbeedka Afrika. Erdogan wuxuu ku xujaynayaa saameynta Faransiiska ee gobolka siday u eg tahay in Baariis aysan jiifsan doonin. Bariga Afrika waxay tijaabin kartaa Turkigu inuu ka gudbi karo kala qaybsanaanta diinta. Himilada Turkiga ee guud ahaan Afrika, inkasta oo ay aad u wanaagsan yihiin, haddana waxay ka weecdeen xidhiirkii Shiinaha, Maraykanka iyo Yurub ee ay la leeyihiin waddamada Afrika oo ka doorbidaya Turkiga hal dariiq oo muhiim ah darteed. Tanna waa diinta. Codsiga Turkiga ee ah in la wadaago aqoonsiga Islaamka waxay siinayaan faa'iidooyin muuqda in lala macaamilo bulshooyin badan oo Muslimiin ah sida Soomaaliya, Suudaan, Aljeeriya, Maali, Niger, halkaas oo dhaqanka la midka ah ee Turkigu siin karo shirkadaha Turkiga ah in ay ku tartamaan qandaraasyada. Guusha qandaraaska ee dhowaanahan ay gaadheen shirkadaha Turkiga ee Bariga Afrika waxay u taagnaan kartaa isbeddel ku yimaada sheekada Faransiiska. Tusaale ahaan, Turkigu waxay xaqiijisay qayb ka mid ah mashruuca tareenka weyn ee Tanzaniya oo qayb ka ah maalgashiga bangiyada deynta dhoofiya ee Turkiga bishii lasoo dhaafay. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in shirkadaha saadka ee Turkiga ay heshay saamiga ugu badan ee shirkadaha Signon Group oo ay leeyihiin qoyska hodanka ah ee madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. La wareegitaankan wuxuu siinayaa saami ay ku maamusho shirkadaha ka howlgasha gobolka oo dhan, iyada oo howlo ka wada Kenya, Tanzaniya iyo Uganda. Waxay sidoo kale shirkadaha Turkigu gelinayaan ganacsi iyada iyo Senegal, saameyn badanna ku leh Kenya. Khadadka isku xidhka waxay si dhow ula socdaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ganacsiga ee Turkiga ee ku wajahan Kenya iyo gobolka, sida lagu arkay dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo Tanzaniya. Maalgashiga gaarka loo leeyahay ee Turkiga ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka ayaa si ku habboon ula jaanqaadaya ujeedooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Turkiga. Siyaasadahaas oo dhan waxa ay durba astaan u noqotay siyaasadda Afrika ee Turkiga ee ka soo bilaabatay Soomaaliya, Libiya iyo waddamada kale ee Afrika ee siyaasad ahaan jilicsan. Balse siyaasadda Turkiga ee Afrika kuma koobna oo keliya arrimaha dhaqaalaha. Turkiga wuxuu xoojinayaa arrimihiisa difaaca ee uu la leeyahay qaaradda Afrika, waxaana lagu dhawaaqay Turkiga dhoofintiisa Tunuusiya oo ah 150 milyan oo qalabka difaaca ah, sida sheegtay jariiradda Daily Sabah ee ka soo baxda Turkiga. Guddoomiyaha madaxtooyada ee warshadaha difaaca Turkiga ee SSP, Ismaaciil Demir, ayaa sheegay Khamiistii in maalmihii ugu dambeeyey sanadkan ay arkeen tiro badan oo ka mid ah warshadaha difaaca ee laga dhoofiyo Turkiga loona diray Tunuusiya. Shan shirkadood oo difaaca maxalliga ah ayaa dhoofiyey wax soo saar qiimihiisu yahay 150 milyan, ayuu sheegay Demir. Hubka ay soo saaraan shirkadaha Tai iyo sidoo kale shirkadaha kale ee lamaanaha la ah oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman, gawaarida taangiyada ee BMC oo adkaysi u leh miinada iyo qaraxyada, gawaarida gaashaaman, booyadaha ciidanka iyo taangiyada, iyo nidaamka elektarooniga dagaalada ee ay soo saareen shirkadaha difaaca Turkiga ee Aselsan. Alaabooyinkan waxaa loogu talagalay ciidamada amniga ee Tunuusiya, ayuu sheegay Demir, isagoo xusay inay qabteen kulan iskaashi warshadaha difaaca ah oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta Tunuusiya iyagoo maraya wadahadal fiidiyo ah. Dhoofinta hubka iskiis isu wada oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska ah markii ugu horreysay oo badeecadahani qiimaha intaas leeg Turkigu uu dhoofinayo qaaradda Afrika, iyadoo shirkadda difaaca ee dalka Turkiga ee Tai ay soo saari doonto qalab loogu talagalay taliska ciidamada cirka ee Tunuusiya. Maaha oo keliya Turkigu in hubkeeda ay iib ku bixiso, laakiin sidoo kale Turkigu waxa ay siisaa Dhammaan tababarada looga baahan yahay dalalka ay la leedahay xidhiidhka militariga. 52 duuliye oo reer Tunuusiya ah ayaa loo tababari doonaa tababarada laga maarmaanka u ah xarumaha shirkadda TAI ee dalka Turkiga. Dhoofinta Turkiga ee hubkiisani ayaa sidoo kale, marka laga tago saameynta ay Turkiga siin doonto awooddiisa, waxay sidoo kale gacan weyn ka geysanaysaa in Turkigu uu kordhiyo dhoofkiisa hubka iyo sidoo kale in Turkigu uu ka badbaadi doono cunaqabatayn kasta oo u imaada.